Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa nigu dhacay?
Ay, maxaa leedahay?
Waxay tiraahday suuligaan ku cararnay, qaraxaa dhacay, musqushaan galnay.
Muqdisho xaalad cakiran ayaa ka taagan. Qoys aroos ahaa ayaa gurigooda hoobiye uu ugu tegay. Sidoo kale qoys shan qofood dad ka badan ka koobnaa ayaa ku geeriyooday weerarka hoteelka. Al-Shabaab weli waa ay dagaalamayaan, ciidanka dowladdana weli waxay la hardadayaan sidii Al-Shabaab ay usoo afjari lahaayeen, halka ay muuqanayso in Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ka gaabsaday. Xaaladii ugu dambeysay caasimadda Muqdisho ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Xalay abaare 7dii fiidnimo, koox loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hotelka Xayaat oo ku yaala agagaarka Kilomitir 4 caasimadda Muqdisho. Hoteelka ayaa waxaa markaasi si toos ah weerarkan ugu qaaday Al-Shabaab oo marka kow adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kadibna gudaha ayay u galeen, halkaasi toogasho ayay ka bilaabeen. Waxaa ee goobtaasi ku sugnaa iyo meelaha u dhowba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen. Arrinta murugada leh ee shacabka dhibaatada qabsatay iyo dhacdo kale oo amakaag leh oo ku saabsan hooyo caruurteedii halkaas ku weysay oo markii dambe lasoo badbaadiyey iyo caruurtii oo ka hadlay wixii ay arkeen ayaan kusoo gudbin doonaa. Laakiin arrinta ilaa iminka la xaqiijiyey xagga khasaaraha markaynu eegno dadka ku dhintay ee magacyadooda aan helnay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Maxamed waa Yuusuf Mahad Barow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Sheekh Aadam, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Dadka dhaawacyada qaba waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac Shadoor iyo weliba taliyo kale oo isna ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Hoteelka ilaa xalay Al-Shabaab qaraxyo ayay kasoo tuurayeen, rasaas ayay kasoo tuurayeen, islamarkaana waxaa muuqata in Al-Shabaab ay markaasi aad iyo aad halkaasi hub ugu haystaan. Ilaa iyo 7 rag oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkan ay fuliyeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga soo badbaadiyey oo ciidanka xoogga dalka ay kasoo badbaadiyeen Haram Cad iyo Alfa Group ciidamada ee loo yaqaano. Haddaba Al-Shabaab waxay sheegeen in 20 qofood ay ku dileen gudaha weerarka meesha ay ku qaadeen ee hoteelka, islamarkaana ay sheegeen in ay iyagu gacanta ku hayaan hoteelka. Haddaba waxaa jira hoobiyaal lagu garaacay degmooyin ay ka mid tahay Xamar Jajab, islamarkaana khasaare xooggan uu ka dhashay. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo xalay ku dhacay xaafado ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Hoobiyaasha oo gaarayay ilaa iyo 5 madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay agagaarka Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo khasaare xooggan uu kasoo gaaray. Sida ay ilawareetyo lagu kalsoon yahay ee warbaahinta u sheegeen, ilaa iyo 20 qofood ayaa siyaabo kala duwan ugu dhaawacmay hoobiyaashan. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa la sheegay inay ka mid yihiin lamaanayaal aroos ahaa oo markaasi la sheegay in gurigooda hoobiyaha uu ugu tegay, islamarkaana dhaawaca wiilka aad uu u daran yahay gabadha marka la barbar dhigo oo la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weerarkan loo adeegsaday hoobiyaasha wuxuu kusoo aaday iyadoo howlgal culus ay wadaan ciidamada ammaanka. Ma ciidamada dowladda tuuray, ma Al-Shabaabka gudaha ku jira tuuray, ilaa iminka lama oga. Arrinta kale ee la yaabka iyo naxdinta iyo anfariirka leh waxaa ka mid ah, daawadayaal, in hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda oo halkaas degnaa oo dibadda ka yimid, inaad baraha bulshada ku aragta ayaa laga yaabaa, ay degnaayeen Hotel Xayaat. Markii hoteelka ay degeen maxaa dhacay? Hoteelka markii ay degeen oo xalay halkaasi lagu soo weeraray, hooyadii ayaa si deg dega loo soo badbaadiyey. Markii hooyadii lasoo badbaadiyey ayaa waxaa dhacday in carruurteedii meesha ay uga soo tagtay. Hooyadii oo aad u walwalsan ayaa markii dambe carruurta lasoo badbaadiyey saqdii dhexe. Carruurtii marka waa 3 jir iyo 2 jir iyo 4 jir wax la mid ah, waa dareemi kartaa. Carruur aad u daayar ayay ahaayeen, waxayna yidhaahdeen musqusha ayaan ku dhuumanay markii qaraxa aan maqalnay, aad baan u cabsanaynay. Dabcan waa ilmo yar oo markaasi nafta ay ku kaliftay in suuliga ay ku dhuuntaan. Magaalada Muqdisho musiibo ayaa ka taagan. Khasaaraha ilaa iminka la xaqiijiyey 15 qofood dad ka badan ayaa geeriyooday oo qaar ganacsato ay yihiin, qaar ay ahaayeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwa dhaawacmay, islamarkaana waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in khasaaraha intaasi uu kasii bato. Al-Shabaab weli waxay ka dagaalamayaan gudaha airport, waa meeshan hoteelka ah Lagu magacaabo Xayaat oo ka mid ah hoteelada ugu casrisan ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka qaar ee reer Muqdisho ah xalay indho isma saarin. Goobta weerarka uu ka dhacay meel aan ka fogeyn waxaa ku sugan dad badan oo Soomaaliyeed oo wadnaha farta ku haya, oo qoysaskoodii qaar badan oo ka mid ahaa ee aan la hadlin oo xaalkooda aan ka warqabin oo aaminsan inaba naf aan loogu tegi doonin gudaha. Qaar waa lasoo badbaadiyey oo ciidanka qaranka ee howlgal weyn ayay qaadeen oo waxay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan. Al-Shabaab dhibaatadan ay wadaan kama hadlin taliyaha nabad sugidda, kama hadlin taliyaha booliiska, kama hadlin taliyaha booliiska guud iyo kan gobolka Banaadir, asluubta kamuusan hadleen. Marka waxaa muuqanaysa in arrintan ay tahay mid aad iyo aad looga cabsi qabo inay noqoto mid siyaasadeed. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dhowaanahan aad bay hoos ugu dhaceen weerarada ee la xiriira in la weeraro hotel islamarkaana lala wareego. Hotel Africa ayaa dabcan ugu dambeeyey oo Generaal Galaal iyo dad kale lagu dilay. Haddaba shacabka Muqdisho dhibaato xoogan ayay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan kugula wadaago halkan gabdhihii yaryaraa ee lasoo badbaadiyey, Ilaahay waa wax badbaadiyey, iyo sida ay uga hadleen arrintan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa nigu dhacay?
Maxaa leedahay?
Waxay tiraahday suuligaan ku cararnay, qaraxaa dhacay, musqushaan galnay.
Ma fahmaya adiga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Warisi.
Suuban.
Warisi, warisi.
Suuban.
Caawa maxaa aragtay? Ya, caawa maxaa aragtay? Ya.
Magaalada Muqdisho magaalo dhiiga uu ku daadanayo 24 saac, magaalo aysan u damqanaynin dadkii degnaa, magaalo u muuqata inay ka duwan tahay guud ahaanba magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhibka, dhibaatada, qaraxa, dilka, handadaadu ay ku badan tahay. Al-Shabaab awooddoodii aad bay usii kordheen tan iyo markii Xasan Sheekh uu yimid. Weerarada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho ayaa aad usii batay, islamarkaana Al-Shabaab waxaa la sheegay in ayba sii qorsheeyeen weeraro kale dheeraad ah. Islamarkaana taliyihii nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo wax war ah aan ka soo saarin arrintan ayaa jooga. Waxaad ogsoontihiin in Mahad Salaad markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hay-addan uu joogay uu dhihi jiray, kolley anigu micnaha ma ka aamusi lahayn arrintan oo kale, muxuu u hadli la'yahay Fahad Yaasiin, uu isku qarinayaa. Hadda isaga ayaa isqarinaya oo aan hadlaynin. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad wax uu ku hadlay aysan jirinba, maxaa yeelay nabad sugidda iyada ayaa la rabay inay ogaato waxa soo socda, in khubaradooda xuuraanka ah ay dabagalaan Al-Shabaabka weerarka soo qaadaya, meesha ay joogaan lasoo qabto. Taasi ma dhicin. Soomaaliya dabcan waxaa markhaati madoonto ah in duul shisheeye oo qarsoon iyo kuwa diirka Soomaali ka ah ay wada shaqaynayaan oo dhibaato ay geysanayaan. Maanta Muqdisho ayuu ka dhacay qaraxan, beri magaalo kale oo Soomaaliyeed ayuu ka dhacayaa. Maalin walba qof walba oo Soomaali ah ayaa la dilayaa, islamarkaana waxaa muuqanaysa in qayb badan oo ka mid a bulshadeena intii indhaha noo ahayd maalin walba la dilayo. Sababta loo dilayo ma naqaano, cidda dilaysana ma naqaano. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli kumuusan hadlin, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli arrintan kamuusan hadlin. Waxaa muuqanaysa hanjabaadihii soo saarayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay: Al-Shabaab ayaan weeraraynaa, Al-Shabaab ayaan inta ka qabsanaynaa, Al-Shabaab ayaan dalka ka xoreynaynaa, iyagoo u taagla amniga caasimadda Muqdisho. Haddii amniga caasimadda Muqdisho oo keliya la sugo, waxaa yaraan lahayd meel walba oo markaasi dhibaato ay ka dhacayso caasimadda, dilalka ayaa yaraan lahaa, qaraxyada ayaa yaraan lahaa. Laakiin hadda iyagii oo Al-Shabaab waa weeraraynaa dhahaya ayaa Muqdisho masiibadan ay ka dhacday. Wixii kusoo kordhana waan kusoo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. U duceeyay dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku go'doonsan, inta dhimatay iyo inta dhaawaca ahba. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay naxariistiisa usoo dejiyo, dhibaatadan maalin walbaa taagan Ilaahay ha ka dulqaado. Mahadsanidin.